Kaleto laba Cabdiweli waay, soo maaha? Ha, sidaasoo kaleto isugu bedelay, moogta. Xoogaa abgaalkiya meesha abgaalku waxaa la yidhi, moogta, hadal mudulood waa maaxuuse leeyahay. Hadalkoodu xikmadu leeyahay nimankaas, laakiin dadku markay maqlaan waxay mareen farxal. Marka waxay dhaheen Rashiidka qaadasaan, waxaa la yidhaha kii kalena muxuu ahaa? Cabdirasaaq ha.
Cabdirashiid ka qaad.
Ee Rasaaq u dhiib, inta kale marotiya. Marna mar waa Rasaaq, mar waa Rashiid ay dhaheen. Intii kale marotiya. Meel inta ku qorteen iyagu waxay ka dhigteenba inay iyagu hormuudka ummadda Soomaaliyeed ahaayeen oo dad maxaa la arka ka soo dhacayo, yaani caynkaanay ka dhigteenba. Sheekadii u fahmeen. Raggaana waxay kala jeedeen ra-iisul wasaare seediyaasha ha nagu soo dhisine, ummadda kaleto wax siiyay kala jeedeen.
Kaa dhex galo.
Ha.
Siyaasadda Majeerteenba waxaa kusoo dhisay Sumuugeed Aadan Cadde ayaa gabadh ka qabay baa la
Dee qaar dambe umay siyaasaddaba kusoo galaan, soo
Qaar dambe ay kusoo galeen siyaasadda.
Maxaa kaasi adiga xataa fiiri, xitaa ninkii booliiska Soomaaliyeed maxaa la dhahaa laga dhigi jiray hebelow Abshir something la dhihi jiray. Hebelka Abshir Maxamed something Abshir in la dhihi jiray.
Abshir Hamaan.
Ninkaas asaga xataa maxaa ogtahay hooyadiisa maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahda Cabdullahi Ciise. Yaa maxaa la yidhahdaa ay qaraabo hoose waxay ahaayeen dhanka maxaa la yidhahdaa hooyo kusoo gala sa xataa ilmaha habreed haddaadan wiilkayga wax siinin waxaa la yidhi Waa kala dhimanayna.
Waa kala dhimanaa. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maamulka Puntland ayaa saqiiray kadib markii siyaasaddii ay meel xun ka gaadhay. Xildhibaan kusheeg lagu magacaabo Xildhibaan Sanyare oo deegaanada Puntland ka soo jeeda ayaa aflagaadeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda, isagoo dhahay waa in lasoo xidhaa sida Maduro oo kale, madaxweynihii Venezuela. Oo dabcan waxaan leenahay Xildhibaan Sanyarow, adoo canshuurtii ummadda qaadanaya xildhibaan ah, inaad ummadda aflagaadaysid waa laga fiican yahay. Maamulka Somaliland ee Yuhuudda u galay Majeerteen.
Sug. Waqooyi Galbeed.
Maamulka Waqooyi Galbeed ee Yuhuudda u galay, wallaahi bilaahi tallaahi Majeerteen baa ka xun. Majeerteen sababtay la aamusan yihiinna iyaga ayaaba ka dambeeyey, iyana maalin dhow ayay soo wada baxayeen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud optionno kala duwan ayaa u diyaarsan oo dabcan lagu cadaadinayo qof allaala qofkii diida midnimada Soomaaliyeed. Maahmaaha cusub oo 2026 soo baxday ayaa ah ninkii Xasan diida ha ka guuro wadanka. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud neceb tahay, Soomaaliya ka guur. Barnaamijka waxaa qaybi gala abwaankay Abwaan Axmed.
Asalaamu calaykum.
Soo dhaw, abwaane.
Lejna, aad baan ku salaamayaa, daawadayaashana halkan baan ka salaamayaa.
Abwaane, waxaa jirtay nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo dabcan xoolihii ummadda cuna.
Nihow.
Dekada aan ku dhameeyo, dekada Muqdisho iyo airportka wixii ka soo gala bil walba 5,000 plus qaata.
Iyo caasimadda. Aad iyo aad.
Madaxweynihii jamhuuriyaddu aflagaadayu dhahay hala soo xiraba oo sida Maduuro oo kale. War Maduurahan aad sheegaysid, 38 dowladood baa Caydiid soo qaban waaya, iyagoo daba dhiiglay la baxeen. Soomaaliya ma ciyaar ciyaar buu moodaya?
Horta Sanyare hadda ka horan muuqaalkiisa oo ha noolaato lasoo dhigay daawaday, rajan ka qabay. Wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyeyo aan Majeerteen islahay ninkaas.
Waa qof caqli leh.
Waxoogaa waa roon yahay. Laakiin ugu dambeyn waxaan dib ka ogaaday inuusan tukanba, farxal caadiya yahay.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Yacni ninkan fiiri, caasimadii dalku joogaa. Waa ogyahay dalku inuu qabiil qabiil iyo jufo jufo yahay. Waa ogyahay in xaniyo Hawiye meeshaan lagu joogo. Waa ogyahay ragga difaacday ee General Caydiid nafta ag dhigay ee maxaa la dhahdaa tooda ka hormariyey inay yihiin niman Hawiya. Daraad waa maqlaysa markuu lahay Xasan Sheekh Maxamuud caasimadda iyo maxaa la dhahaa filada wuxuu ku joogaa nin Hawiya inuu yahay, ee nin Hawiya ha lagu dhufto. Waa looga aamusay. Xal haddana wuxuu taagan yahay Maraykanoo ku aaway. Horta hal baan kuu sheegayaa inay nimankan jabeen aan kuu sheegaya, attention raadis yihiin. Qaaqlayaasha maxaa la dhahaa Deni agtiisa jooga iyo kuwa uu asagu soo qorqortay Xamar jooga dhammaantood waa wada attention raadis. Sidoo kaleeto ma awoodaan waxbaan qabanaynaa, dalkan badbaadinaynaa, waxbaan maxaa la samayn karnaa, hebelo waan bedelaynaa, hebelaan geynaynaa, ma awoodaan. Mid kasta wuxuu leeyahay Yuhuuday ku aaway, Maraykanoo ku aaway. Yacni fiir adiga qodha iyo xerada nin rageed boqolowga oo 9 bilood caloosha lagu sidaa, taa soo maaha? Sidee baad u tiraa nin hebelow kaalay ninkan wax igala qabo, nin kula dhashay number one oo Soomaaliya oo maxaa la dhahdaa shalay raggii dhisay aad kamid ahayd, haddaad tiraa ka waran gaalow kaala wax igala qabo? Weligood lama arkin iyagoo cududooda iyo kartidooda wax ku qabtay, lama hayo. Maray Etoobiyaan soo raacaan iyo maray maanta maxaa la dhahdaa u wacdaan waxa la yidhaahdo Maraykan. Iyo xitaa shalay ma xasuutaa markii oo Galmudug ay ishayeen, waxay dhahaan argagixiso waaye. Markaasaa ciidamo maxaa la dhahdaa kooxoo reer Galmuduga meesha lagu laayay markay soo baxayso waaye.
Maraykan markii dambe raaligelin damage buu ka bixiyey.
Firi. Marka dadkaani waa dad 24/7 isma aaminsana inay maxaa la kaligood taagan yihiin, inay maxaa la kaligood wax qabsan karaan isma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin ilaa ay gaal ku hoos jiraan mooyaane, ama ay Talyaani ama Ingiriisi ama Yuhuud ama Maraykan ay ku hoos jiraan mooyaane, Inaysan Soomaali wax la qaybsan karin, Soomaali agtoodana ay minority ka yihiin. Taasaa waxay keenaysaa marka inay mar kastaba hagardaamada iyo luqaafada iyo munaafaqad keliya ka shaqeeyaan.
Abwaane, tan kalean ku weydiinayo, Majeertaanku wuxuu ahaa reerkii ugu horreeyey ee Itoobiya gala iyagoo xabad ku rido dhahay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre hala rido. Taas kaba kaale, haddana waxay bilaabeen 2017 markuu Farmaajo qabsaday inay dhahaan Mareexaan nooma talinayo. Majeerteenku horta ma qurub xaaraan oo ummadda Soomaaliyeed ku yaala? Tan kale, 2007 xasuuq ay ugu baanaa Etoobiyaan iyo Cabdullaahi Yuusuf ka geystay gobolka Banaadir, ummad bay xasuuq.
Lacnatullahi calayhim dhammaantood.
Ha, waa maxay sababta horta gaalada u jecel yihiin inay ummadda u adeegsadaan?
Nin abwaanha inta gabiyo wuxuu yidhi: markuu gaalku maamulayo wuu madax nuglaataa, Soomaalida markaad maqashabaad madaxa taagtaa. Mar wuxuu yidhi hadday meheradaadii taho adan ka maarmaynin, yani wuxuu ka hadlaa moogta inaad gaalada iyo baktiga u adeegto, aad khadaamad u noqoto. Hadday meheradaadii taho adan ka maarmaynin, musqulaha Hawiye inaad dhaqdaa kuu martabad roon, uu yidhi.
Ninkaasaa ku afgaranaya.
Kaasaa ku afgaranayo walaalkaa moogta oo agtiisa ku sharfan tahay. Marka dadkaani akhdaamo inay, maxaa la dhahdaa, gaalo u ahaadaan mooyaane, horta rajo kale laga sugi mayo. Inay, maxaa la dhahdaa, toobad keenaanna waa hayhaata. Haddeertaan already totally-ba scope-kii iyo siyaasadda masraxi way ka baxeen. Waxa ay la qaylaan maalin dhow waxaan arkayay laba gabdhood oo yaryar oo gabar reer waqooyi galbeeda iyo mid reer waqooyi baryaha, maxaa la isgalay. Waa gabar Dhulbaanta iyo gabar Isaaqa, markaan si kaleto Soomaalida fahmaysa u dhignana.
Dagaalka habeenka dhaweyto.
Dagaalka habeen dhaweyd. Deetana nimow naag ma jeerteena yaa inta soo boodo gabadhii Dhulbahante guudka qabtay.
madaxa Subxaan Allah.
Sharafo dhimatay. Markaasu wuxuu taagan yahay lama kala harine, maxaa la dhahdaa, maydkan, maxaa la dhahdaa, saan idhiga, halkaan idhiga. Cali Yare Cali nin la yidhaahdo.
Cali Wadeere.
Yaa intaas qaban waay, waa iscelin waaye. Yuu yidhi: war hadday xataa laba gabdhood oo Dhulbahante iyo Isaaqa xataa isgalaan, ma jeertaanku ma midda Dhulbahanto timaha jiidaya? Waa yacni meel sharaf ku dhimatay waa moogtaadi.
Sharafti waa
Sharaf war alloore haddaad bagodobabayso oo aad dagaal gabdhood ka qayb gelayso, midda ina adeertaa ha ku xigta moogta.
Tan u hiili.
Tan u hiili alloore, gabar ina adeertiisa u hiiliya halagu dhahe. Laakiin meesha wax yacni yaalla waxa waaye nacaybka iyo hagardaamada. Yani dadkaani waxay u maleeyaanba haddii aan Hawiya jiri lahayn inay, maxaa la yidhaahdaa, janis ay heli lahaayeen oo ay gaalada, maxaa la yidhahdaa, ay yani adigu mataqaanaa kuwii oo Yacquub Siyaad sheegi jiray, maxaa la yidhahdaa, naagaha jirkooda ka ganacsada.
Ragga jirkooda ka ganacsaday noqon lahaa.
Exactly, noocaasay noqon lahaayeen.
Subxaan Allah.
Gaaladaas unba laga hor taagan yahay mooyaane, wax kaleto oo rajaa dadkan laga sugi maayo. Wakadalika waqooyi galbeed kuwa jooga. Horta kuwaas waxaa la yidhahdaa, kuwaasi waa qabardaar. Qabardaar waay kuwaasi. Offline waxay ka yihiin dunida 35 sano ka badan. Waxay ku leeyihiin fiiriya, Siyaad Baraan bursadayo, dowladda, maxaa la yidhahdaa, Afrika ka talinaysay yaan dabada ka galayo, halkan baan ka boodayo, saw maxaa la yidhahdaa u fiican yahay oo u wanaagsan yahay oo u baanayo, yaa wuxuu iska soo jaraya.
Waa lay xasuuqay.
Waa lay xasuuq.
88 baa lay.
War adigu waxbaa bursaday iyo waxbaa waa lay burburiyey, xaggee iska galaan?
Aduu kala saar.
Aduu kala saar. Fiiri, haddii aad wax baanayso, aad leedahay, maxaa la yidhahdaa, waxbaan bursaday oo waxbaan laayay oo dowlad baan la dagaalamo dalkay ka saaray, waxaa la rabaa inaad, maxaa la yidhahdaa, halkaas positionkaas joogto. Laakiin inaad haddana kaara victimnimo inta xoqato aad tiraahdo lafana waa xambaarsanahayo, waa la xasuuqay. What is that? Marka waxa weeye waa boqor baahan.
Boqor baahan.
Ha, iyo haliyey cabanaya.
Haliyey cabanaya.
Haliyey ma cabdo. Haliyeyga sida caadiga ah ama sharafu ku dhinta ama sharafu ku noolaada. Kan wuxuu kale dalkan annagaa maamula jirnay. Hadda ka hor waxaa jirtay berigii Aadan Cadde dalka ka talinayay, yaa waxaa dhacday laba ra'iisul wasaare oo Majeerteen oo isku bedelay, sidii Xasan Sheekh ba uu isugu bedelay laba ra'iisul wasaare oo Mareexaana.
Cabdiweli iyo
Iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweli kaleto. Laba Cabdiweli waay, soo maaha? Ha, sidaasoo kaleto isugu bedelay moogta. Xoogaa abgaalkiya meesha abgaalku waxaa la yidhi moogta hadal mudulood waa maaxowse leeyahay. Hadalkoodu xikmadu leeyahay nimankaas, laakiin dadku markay maqlaan waxay mareen farxal. Marka waxay dhaheen Rashiidka qaadasaan, waxaa la yidhahdaa kii kalena muxuu ahaa, Cabdirasaaq ha.
Cabdirashiidka qaad.
Ee Rasaaq u dhiib, inta kale marotiya. Marna mar waa Rasaaq, mar waa Rashiid ay dhaheen. Intii kale marotiya. Meel inta ku qorteen iyagu waxay ka dhigteenba inay iyagu hormuudka ummadda Soomaaliyeed ahaayeen oo dad maxaa la arka ka soo dhacayo, yaani caynkaanay ka dhigteenba sheekadii u fahmeen. Raggaana waxay kala jeedeen ra'iisul wasaare seediyaasha ha nagu soo dhisine, ummadda kaleta wax siiyay kala jeedeen.
Kaa dhex galo.
Ha.
Siyaasadda Majeerteenba waxaa kusoo dhisay Sumuugeed Aadan Cadde ayaa gabadh ka qabay baa la
Dee qaar dambe umay siyaasaddaba kusoo galaan, soo
Qaar dambe ay kusoo galeen siyaasadda.
Maxaa kaasi adiga xataa fiiri, xataa ninkii booliiska Soomaaliyeed maxaa la dhahaa laga dhigi jiray, hebelow Abshir something la dhihi jiray, hebelka Abshir Maxamed something Abshir in la dhihi jiray.
Abshir Hamaan.
Ninkaas asaga xataa maxaa ogtahay hooyadiisa, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahda Cabdullahi Ciise Yaa maxaa la yidhahdaa, ay qaraabo hoose waxay ahaayeen dhanka, maxaa la yidhahdaa, hooyo kusoo gala saxata. Ilmaha habreed, haddaadan wiilkayga wax siinin, waxaa la yidhi Waa kala dhimanayna.
Waa kala dhimanayna.
Haye hooyo yidhi, anaa wax siinaya.
Hooy, anaa bal xalinaya.
Anaa xalinayo.
Igada, igada,
Ma fahantay? Marka weligoodba siyaasadda qaar dambe nimankaas kusoo geli jira, hadda waa ka saqiireen. Haddana Waqooyi Galbeed ayaa diiraddu noo saarantaha. Annagu waxaan yar yarkaa iyo maxaa la dhahdaa saqiire lama hadlayno. Hadda waxay taagan tahay Waqooyi Galbeed inaan maxaa la horta Waqooyi Bari sofa lugaheeda ku istaagtay, way dhaqaaqday cudud ahaan iyo military ahaan iyo maxaa la dhahdaa dhaqaale ahaanna. Waxaan rajaynaya in dowladdu garab fiican siiso. Waxaa hadhay keliya Waqooyi Galbeed in shaqo fiican laga qabto. Taas adiga maxay kula tahay?
Aniga way ila tahay, sababta waxay tahay Awdal waa la jarayaa. Saylac iyo Lughaye, Lowyacdiyo Salal, nimankaas laba maamul goboleed baa halkaa ku jiraba.
Maya, hallan ka dhigaynaa kaas.
Maya, Ciisiya Samaroon baa la isku daraya.
Si wacan.
Ciisiya Samaroon haddii la isku darana, dee iyaga Isaaq, Habar Jecliya, Habar Wala is arkaa laleeyahay. Wakaa Isaaqa wakaa marka la dhaho. Tan kale aan ku weydiinay, nin mataqaana Bakeela la dhaho?
Bakayle inankan yaro, maxaa la dhahdaa, meelahaas wax ka soo qorqora.
Ha, dabcan wuxuu sameeyey sheekh dhowaan Ahlusunna Waljamaaca ka tirsan oo Hargeysa runta ka sheegay oo yacni wuxuu dhahay Englishka aad uma aqaani, laakiin af Carabigu aad u yaqaana. Abraham Accord buu macneeyey. Abraham Accord wuxuu yahay buu u sheegay ummadda.
Abraham Accord, haye.
Haa. Ninkii Bakayle isagoo Yuhuud iska gadgadaya, sawirkiisuu sheekha soo qaatay, af Cibri buu kusoo dul qoray inuu sheekhu argagixisan yahay.
Ka sheekay.
Haddana ninkaas hadda Nairobi nala jooga.
Nalama joogo.
Bakayle weliba Ridsan Blue buu degan yahay.
Sheeko fiican maya, waxaa la dhahdaa locationka qofku iyo meeshu degan yahay.
Maya, wax dhintay wey, yani miyaynan adyaan darre ku ahay nin walaalkaayo aad is haysaan Xaqa difaacaya, inaad adoo Yuhuud iska gadaya, Yuhuud naclatullah caleyk, inaad maanta tiraahdid ninkani waa argagixiso.
oo xaqa difaacaya? Ninkii la dhihi jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raxmatullahi calayhi, Allah u naxariistee, yaa wuxuu yidhi iidorowagaashiyo kufriga wacad allow yaal, waa niman walaala ah tan iyo waaga aakhiro, wecelkii ka hara gaalada weheshan doonaa.
Subxaan.
Fiiriya.
Idor.
Odagaasi waxaan malaynaya 100 sano, 120 sano ka badan uu mootan yahay. Fiiriya, ilaa maantana maxaan aragnaa? Taariikhdii unbaa maxaa la dhahdaa saa Saako.
Adi Repeated history.
Absolutely, wax kale miyaan aragnaa?
Ka aragnaa.
Maalin dhaxaasa in la yidhahda Zakariya Jakarta asa sidoo kaleto 300, 500 bulsho gaaraysa iyo mikrofoonka la dhex maray. Wuxuu yidhi Suuratu Nasri aayadda ugu horeysa akhriya. Hal qof oo akhriya laga waayey.
Muuqaal hadda taleefankayga ku jira.
Fiiri, yani waxyaabaha aan la yaabayo ilaa haddaan la qilaahay kamid tahay moogta. Marka midaa kasii daray, wuxuu yidhi Suuratu Nasri ma jirtee, suuratul waxaan sheegayaa qaacida aw suuratul qaacida weligaa ma maqasho?
Suuratu
Walaa waxaan u malaynayaa buugga Yuhuudday ku qoran tahay, Abraham Accord suuradihiisay kamid tahaan u malaynayaa.
Maya, I don't know, wallahi ani xataa waa yaabanahay. Yani hadda sawiradan abwaane bal ka waran, ninkii cira ahaa waa aragtaa, derbigiibu ku ooyay.
Derbiga madaxa.
Derbigiibu ku muuqaal baa jira.
Aniga derbi madaxa saarku annaga agteena wax kale ku ninku gadaal ma laga xigaa loore.
Okay, bal
Wax waardiyeynaya ma jiraan loore.
Hadda bal ila arag, 2024 Yuhuud baa laga celcelinayay, waa nafti nagaa Ethiopia.
Nagaa.
Maantana waxaa laga celcelinayaa, maxaa la dhahaa, Yuhuud.
Waajib naf- Subxaan Allah.
Reerku ma caruur baa horta?
Nin la yiraahdo waxaa ka hadlay shub. Oo shalay yaa ku keenay yiri, markaad leedahay yuhuuda aad leedahay. Horta ma annaga ku keenay.
Bal horta muuqaalkan ila eg, waxbaan ku tusayaa maante. Ninkan wuxuu ku hadlay inay xaqiiqtaan ku tusayaa. Sababtu waxay tahay, mataqaanaa, wuxuu leeyahay 5 sano ka hor baan imi Jerusalem. Markaan imi kabacdi, anigu asal ahaan waxaan kasoo jeedaa deegaanada maamulka Somaliland.
Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Galbeed baan kasoo jeedaa, haddana Yuhuud waa noqday. Bal ila arag.
Laakiin gaasow hal aan isla fahamno. Waxaa jira wax la yiraahdo
Waa ka, bal ila arag.
Ya.
Dhegeyso codka, ii fasax.
Just touch the wall.
Codka.
Yanle. I'm from London these days, but originally Hargeisa in Somaliland. I became Jewish 5 years ago, and this is my birthright trip.
Amazing. What does being here mean for you?
It's like meeting an ancestor you only knew by letters.
Miyaynan ayaan darro ahayn walaalo? Walaalo, miyaynan ay cuqubo ahayn?
Maxaa tiri? Waxaa la yidhahdaa waxaan ahaan jiray Isaaq, hadeertan yuhuuda noqday.
Reer Isaaq waa reer sharaf iyo karaamo leh.
Inta la ogyahay.
Ha, anigu dee tolkay baan u arkaa, walaaladii baan u arkaa. Maanta inuu dhaho asalkayga hore Isaaq baan ahaa,
Laakiin hadda Yuhuud aan noqday. 5 sano ka hor aan Yuhuud noqday.
5 sano ka hor baan Yuhuud noqday.
Yani aabihiisoo bedelay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi.
Subxaan Allah, war Ilaahay baan ka magan galnay.
Ilaahay baan ka War Ilaahay u soo noqda.
Waxaan leenahay Haddaad rabtaan ha usoo noqonina, idinka idin jirtaaye.
Nin dhaafo.
Dalka haddaadnaan, maxaa la yidhahdaa, dan ka lahayn nooga guura. Annagu dalkeena yuhuud ku darsan mayne.
Kuma darsan, naclatullah caleyk.
Haya,
Okay, ta kale jirta waxay tahay maamaha baa soo baxday, abwaani. 2026 maanta oo bisha afartahay la jaan qaaday.
Waa gartay.
Ninkii Xasan Sheekh diidayow, dalka noo dhaafay ta.
Dalka noo dhaaf, aad iyo aad. Xasan Sheekh ninkii diidaya dibadda u guuro waay.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo sidoo kaleto daawadayaashaada.
Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, maamulka Puntland iyana waxaa laleeyahay way aamusan yihiin, oo I don't know sababtay la aamusan yihiin, laakiin waxay la aamusan yihiin howlo kale.
Nin odaya oo gobolkaas ka soo jeeda bari ayaa hadlay maalin dhaweed. Wuxuu yidhi Mulaaxa wuxuu la aamusan yahay, waxaa loo ballan qaaday in codadka beesha Direed ee markaasi Muqdisho ka codayn lahayd isaga loogu shubo, Daaroodkuna, maxaa la dhahdaa, qabyaalad inta lagu kiciyo ay adiga kugu shubaan, xoogaa yaroo Hawiye wixii caga lagu jiida karana la helo, sidaas madaxweyne lagaga dhigaya. Markii aad, maxaa la madaxweyne noqotana, waxaad aqoonsanaysaa Waqooyi Galbeed oo dowlad inay tahay ayaad u aqoonsanaysaa.
Hal Midaa jirta. Xildhibaanada barakacayaasha maxay haystaan tee? Nin barakac aan gurigiisaba tegi karin oo maanta Barakacayaasha maanta moogta, xildhibaanada beelaha waqooyi maanta meelay ku noqdaan male.
Barakacyaashu. Horta awel xagee ka imaadeen?
Dee meelay ka yimaadaan lama
Xamaray markii hore waxay ka ahaayeen qashin qaadayaal iyo malaamiley ka ahaayeen. Maxaa kaa qaldan adiga? Kuwaas firi, dad wax soo bartay ama aqoon iyo maxaa la xikmad loogu xilanaya ma jiraan. Hal qof ama laba qofood ayaga dhan wax ka bartay, inta kaleto waa undergraduate, waa maxaa la dhahdaa levelka xataa aqoonta waa ka hooseeya.
Aduu School drop off, drop drop out weeye.
Drop out waa iyaga dhammaantood.
Okay, su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaya, doorasho hadda dalka wuxuu u dhaqaaqay one man one vote ah.
Absolutely, sidii horey u dhacday weliba.
Ah, 60 sano kabacdi Xasan baa hirgeliyey. Maanta ina Mako oo deegaankaaga kasoo jeeda, waa og tahay, 500,000 buu booska ku gatay. Maantana hal cod xataa ma helayo, ila dadka shacabkii Galmudug nin walba sanduuqaasuu calafkiisa ku jira.
Horta dirtan dadkaas waxa waaye politically aborted, waa way saqiireen, way maxaa la dhahdaa intaanayba dhalanin maaragtay yay dhinteen. Dadkoodii iyo deegaankoodii wax rajaa oo laga sugayo oo dadkan yani leeyahay armay soo baxaan ma jirto.
Dee kaadharka hadda Galmudug.
Taas waxaa iiga sii daran mid waxaa jira oo la yidhaha Hebelow Sanyare la yidhaahdo. Ninkaas soo quustay, fiiriya, Xamar uu joogaa, mushaar u qaataa. Shacabka reer Muqdisho ee Hawiye iyo inta yaroo Soomaalida minority-ga ah la nool wixii canshuur laga qaado ayuu maxaa la meeshaas ku jooga oo kirada isaga bixiya. Markaas wuxuu soo qorayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in la kiciya, madaxweyne waa in la barakiciya. Yacni nonsense iyo waxaa dadkan mujeedaa Xamar martida ku ah.
Waa inay marti
Marti edebl maxaa waaye? Xasan Sheekh Maxamuud iska dhaafe, raadkiisa meeshay ku arkaan waa inay dhunkadaan, waa inay Aabe noolow waxaan ahayn annagu kama dhegeysan karno niyahow, because fiiri, Hargeysa inta tago qof maxaa la yidhahdaa midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya dhahaya ama dowladda Soomaaliya xil ka soo qabtay kama maxaa la yidhahdaa kama jaaqjaaqay Wakadalika qof aan maxaa la yidhahdaa ii sheeg maamulka Puntland ka tirsanayn ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg ninka la yidhahdaa ii sheeg kii kale Mulaaxo u daba dhaqaynin inta meeshaa tago wax aragti ka duwantooda ma soo jeedin karo.
Aabe noolow, aabe, aabe. Kama shaqe, ha.
Xamar marka ciddii ogol keliya aabe noolow inay Xasan Sheekh Maxamuud namaste dhahaan keliya u ogolnahay, inta kale soo maahan shaqaan ka qabsanayna. Adeer, dad badan oo waxaa jira oo jiraqsanaya jira.
Rag lasoo tarxiilaya jira.
Dad jiraqsanaya. Fiiri Cali Cosoble, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe oo Kadaalika Xaadoole, dad badanoo waxaa jira oo haddeertaan elite Hawiye oo Ciil cunay oo jaanis yar raadinaya jira, ma fahamtay?
Xaadoole. Rag baa u ciil Ah, rag baa u ciil cunay. Jaanis yar.
Isla sii joogi maayo. Dulqaadka maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo diblomaasiyadiisa yaa lagu wada joogaa mooyaane, Xamar mar hore dadka iska soo ay tiri way nacday dadkan, ma fahamtay bro? Qofkii Soomaaliya oo edeb leh oo akhlaaq leh waa imaan karaa, tartiibuna magaalada u joogaya. Nonsense iyo edeb dar had la imaatay soo maahan bro. Sidii kii hadda kahor ma xasuutaa la marji jiray? Kii ma xasuutaa oo Waqooyi Galbeed ka soo jeeday? Oo maxaa la yidhahdaa?
Ah, ha, kii hawada lagu Hawl fududayn, Hawl fudud, hoos ka sii.
Saasoo kaleto aniga saasaan aaminsan. Shakhsiyan, wallahi. Ah, hoos ka sii, hoos laan u dir braa.
Okay, tan ugu dambeysa, shalay xildhibaano Samaroon Ciise iyo Dhulbaahantii Warsangeli baa shir soo jaaray. Ilaa shalay ilaa saaka Ciro iyo Dani way qaylinayaan.
Waxay ka qaylayaan mataqaanaa? Dadkan horta politically minority waaye. Fiiri, Ciro maanta hadduu isku dayo inuu kursi Soomaaliya u tartamo, codad iyo maxaa la yidhahdaa number uu kusoo baxo ma haysto. Mulaaxina sidoo kaleto waaye. Dadkii reer waqooyi ee lagu maxaa kaarkooda la xoqan jiray, la dhihi jiray intaan anaa ka mas-uula, intaan anaa ka mas-uula, waa dhammaatay. May annaga iska mas-uulahay dheheen, annaga waxaan dhalanay annagoo xor ah, ma adigaana addoonsanay dheheen. Reer waqooyi maanta waa hadleen, hadday waqooyi bari tahay, hadday tahay Awdal State Tiimkii dhammaa way hadleen.
Awdal iyo Saylac.
Waxay dhaheen maya, annagu dowladna manaan ahayn, gobol Soomaaliyeedoo la gumaysana, gobol kaleeto Soomaaliyadana la midownay. Weliba wixii warqadii xumeed oo la sheegayo la dhahayo oo dowladaan dowlad isku darsanay, waxaas hadeertan waa la jeexjeexay, caadiya loo jeexjeexay. Sheekadii lalahay oo dowladaan la imaanay, waxaas waa chapterkaas waa xirmay maanta. Marka reer waqooyi ama waqooyigii Soomaaliya Laba maamul baa ka jirta iyo hal gobol oo weli aan lugihiisa ku istaagin. Waxaan rajaynayaa dhowaan inay iyaguna lugahooda ku istaagaan, weliba taageerada walaalaha reer Jabuuti. Waxaa jooga moogta Aabe Ismaaciil xagga jooga moogta.
Aabe ummadda Soomaaliyeed.
Ninkii dhammaa dalkan Soomaaliyeed badbaadshay. Marka dadkana waxay u arkaan labada ninka, labada yacni Mulaaxe iyo ninka la yidhaahdo Cirab, waxay u arkaan khataray u arkaan, maadaama oo Villa Soomaaliya iyo siyaasigaas ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo intuu wato odagu uu ku daaban yahay ilaa min zamaanna uu la soo shaqaynayo. Sidoo kaleto yacni in maxaa la yidhahda Waqooyi Galbeed ay autonomy gaadho ama se isku filaansho ama xitaa wax yaroo xataa ictiraaf ay hesho, wax u eg xataa, Jabuuti khataray ku tahay. Marka mas adiga lugta kaa goynaya miyaad korsanaysaa?
Oday Ismaaciil haddana suu u jecel yahay meel dhisan inuu hawada ka qariyo.
My friend, oday Ismaaciil legend waaye. Halkaan aan ka salaamaya asaga iyo reer Jabuuti oo dhan.
Reer Jabuuti oo dhan walaal jiraan leenahay.
Waxaan Niyo Faransiiska ma aqaaniyo mar hore.
Bonjour, bonjour.
Bonjour waxaan leenahay. Xataa af anaan aqoonayna waan ku hadalnay maanta.
Jabuuti.
Aad baan kuu salaamaya legendkayga hore u
Adna waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.